Huba jaraynaaba su'aala marka la weydiiyo si fiican uma jawaabayo. Aniga waa yaabay, taleefanaan la baxay.
Maxay weydiinayaan marka isaga?
Intee ka tirsan tahay? Xeerada ka tirsan tahay? Ninkaan ID card wata, ID cardkii wataa. Aniga waxaan reebka ID cardkii ciidanka wataa oo sax ah.
Taliyihiisana ma yaqaan.
Waxuu tirinaa, waxay weydiinayaan wixii waa jaraynaya, mana qof cabsana camal.
Kalsooni ma jirto.
Kalsooni ma jirto. Soo wacyi oo isku sheegay, sawir oo isoo diray nin garbaha u gaduudan yihiin. Waxaan weydiiyey wiilasha meesha ila jooga ciidanka ah, waa naqaanahay dheheenoo meelahaan oo iska maleeshiyaad u ahaan jiray dheheen. Maleeshiyaad maan jiraa, waa ka tagay. Shan jeer waa isoo maalinta waa ku imaana, waa ku imaana hayaa la soo baxa. Waa soo baxay aeroboorka oo uu kusoo degay. Ani marka maleeshiyaadka warkooda iska aaminay, bal ha iska imaanaan koleyta nin garab ku siina waaye. Aeroboor kusoo degay, wuxuu yidhi waa soo wacay, baabuur isoo diro yidhi. Baabuur isoo dir aan dhahaa, adiga madax maa tana, soo bax, soo raac, baabuur iska soo raacna, baabuur kuma soo diraaye. In la sharfow rabaa ninkii dharka, laakiin wuxuu ku wataa boorso. Waa imaayey guruhu meeshii lay keenay, waa imaayey gurigu. Markaas xeradana waa deganahay oo ciidankeyga joogo, banaanka gurigiina ciidan kale ii degan. Hadii banaan ciidan labada meel ba ii degan yihiin, gurigaa markaas joogo ugu imaaday. Waa isanaayay, haa soo dhawaan dhahay, qolkuu galay, waa soo labisayey. Ninkii ooba garaado gashana soo baxay. Waxa marka hore ee dhalinyaradu ii sheegi waayeen, anna ciidan kuma weyni dhahan. Waa la yaabay meesha wixii meesha joogay. Waa soo baxnay.
Aad waxaa isleedahay marka nin khatar ah baahiyaa u qabtay nin
Baahi ah, isla kii wax dhammayn lahaa waaba ninka gaashaanle, waaba wax inaad dishidaaba rabtaa, wax in meeshaan intii lagu dhiman lahay dhib la'aana waxaan ku dhamaanaya nin gaashaanlaa yimid oo wax kasta kula farsameynaa oo reerkaada ah. Wuxuu igu soo galay xildhibaanada hore isku kacsannahay, inta waa iscuna ii gashay, walaalkii garabkaada ahay, nin reerka usoo baxaa tahay. Waa isa soo raacna, waa soo lugeynay, staffaan u sameeyey gooni.
Waxaad jecesha ku akhriyay.
Dadkii dhammaa xerada usoo soconnaa, salaan ciidankii xamarkiinooda salaan. Anigii anaa yaaba micnaha, anigii yaaba yaabaybo, aniga hataa dhammaayo musharaxa wax ii jeedaba male, asigii salaan, ciidanka salaan. Waa soo xaroonay, meeshii aan nimid. Waxyaalaha ugu yaab badneed marka ciidankayga kor nimid ay meesha fadhiyaan, baabuurta la joogaan, meelka meel qolaan ka deganahay, oo wuxuu yidhi eya markaasuu istaagna waraaye dadka dhanaa salaan u taagay, maxaa waa yaabno, ciidankayga shibay wadanaya, ilaa way yaqaanin inta badan qaarkood ayaga si kale uma yaqaanin oo askari garaada inuu gaaro ma aaminsan. Shib ay dhaheen no, anigaa yaab, maxaan leeyahay dadka war nacala idinku yaalla, dadka islaamiyada salaanta u taagee, ninka reerka waay u aamusan tihiin. Laba nabad sugidaha ila joogto marka hadda ka horaa la xiray.
Ninkan Doctor Farax.
Haa. Haa, nin oo reerka ahaa xiray asigana oo taliyaan nabad sugidda oo gobolka ahay markaas oo Cali Fanax la yidhahdo. Asli wuu jooga, laakiin markaas wuu maqan yahay, meeshuu ka maqan yahay. Weliba inuu xiray Cali Fanax wax yaruu xidhnaaya, reer ka qabsadeen, waa xirtay liira la ganaaxay, nin reerkeena xirtaa, dhibaatada reeraha keenaba niyo.
Waa ma nin shabaab la xiray?
Ninkaan oo la xiray.
Reerku u dooday.
Ninkaas Cali sirdoon aad oo adag yahay.
Cali Fanax ku aqaana si fiican.
Cali Fanax, haa. Cali Fanax sirdoon adag waa dadka loogu talagalay.
Sa xiray.
Saxiix.
Waa ku eedoobay marka.
Wuu ku eedoobay qabiilka, $400 laga qaado xil ah, maba hadli karin marka day.
Marka shabaabka qabiilka isticmaalaya.
Wiilal marka staff la ahay la joogo.
Marka shabaabka isticmaalaya qabiilka oo dadka kusoo dirsanaya.
shabaabka isticmaalaya ama qabiilkaaba iska qaylinayo. Ani hadda nima anaa og.
Aad iyo aad.
Wax laba marka nabad sugidda ka mid oo staff asoo aheed ay la joogto, ilaa wixii reeraha ciidanka ah way la joogaan.
Oo Cali Farax waxaa jirta.
Haa. Labadii waa istaagtay, ila ma hadlin. Raaxii kiina dili lahaa noo keenay dheheen no, mar dambe ii sheegayeen, sababtoo reerkii shalay qayliyey odayaasha waa joogaan oo qof walba wuxuu isleeyahay buuq kala isgelin. Labadii waa istaagtay, ridayba ka baxday. Kuwii kale shib ay dheheen, kuwa xafiidta ka dhexeey waa qoray isku qabsadeen iyo wixii shib. Kuwii kale askari u haystay nin adigu hal iyo laba dhahday maasha Allah dheheen, waxay kale reerka waa ka gaabsadeen, dareen ma siinin. Waxaan dhahay waa isximinayeen. Markaan galay ninkaas sariir khaasaa la siiyey, nolol waaba ninaan soo dhaweyn, waana nin dan weyn leh. Habeenkii waxaan aadnay madaxtooyada oo markaas doorashada lagu diyaariyo, dadku dhan ay imaadaan. Waxay ugu yaab badnayd madaxtooyada markaa aadnay, wixii iridda jooga askar waardiyeynaysay oo madaxtooyada joogtay Oo markaas dabageedii madaxtooye u ahayd iyo Cali Guudlaawe salaana loo wada taagay ninkii ila waa xiran yahay.
Gaarigu kula saaraya?
Maya, gaari ma waa isku dhegane, ani waa agdegay.
Waa
Si ii gaadinaa baa agdeganahay anige. An haddaan ka dheeraada waa doorashada ii boobsiinayeen. Inta oo fadhiya ayaga hadday meesha maraan inaan qabtaan rabaa, ayaga xataa mari karaan.
Waa lugeynaysaa marka?
Waa lugeynayna, waa iridda ka soo baxay, iridda ugu dhegan waa. Ninkan waaba meesha wuu soo ogaaday, waaba derbigoodan deganahay, wax kasta oo uu ka samaysan karaa. Ila ninkan qabiil waxaa la yidhi waa shax la soo degay, qabiilkaadu awood loo xoogana meesha joogo oo ku gaban kartid. Waayo ani haddii lala hadla anaa ogolayn soo maaha, maxaa lala hadli karaa nin reerkiisa joogaan oo hubaysan yihiin oo magaaladiisa jooga soo maaha?
Waay.
Nimankaas dhagartooda dhegeysaya.
Haye.
Reeraha waaweyn oo hubaysan aad ay ugu dhex jiraan, aad u dhex galayeen, sababtoo difaacay leeyihiin. Irdaa salaadnaa la wada taagay, kulli waa xaroonayno, wax la baarayo male, dadku waa la baari jiraa, salaanay la wada qalaleen.
Waa Doctor Farax madaxiisa.
Ya.
Doctor Farax madaxiisa ku Waay.
Fanax madaxiisa lagu helay. Wax oo maarata kulli waa la kala cararay, waa loo baneeyo, wax la baaray ma leh. Wixii nala socda waa la wada gal, askarta bas aa banaanka nagu sugaysa, laakiin wixii oo asxaab kale aan la socon jirto mar kasta waa la baari jiray.
Adiga faa'iido kuu
Marka laga reebo dadku waa la baari jiray, haa.
Faa'iido kuu noqday.
Bismillah, ma ninkaan heli karaa? Faa'iido maxay tahay?
Waay.
Waaba isku dhamaatee.
Gudaha gasheen.
Si fudud, haa, gudihan gal. Gudihii markaa galnay, gudihii uu dhex kursi dhigtay. Maxamed Cabdiqaadir, xildhibaanka saaxiibkeeya u yimid, aa arkay oo salaam, haa, adiga gaashaanlama taha? Maxamed Cabdiqaadir nin ciidanka yaqaano, marka ani markaas lama joogin, war kalaa isaga jira. Adiga wuxuu yidhi, yaa ta yidhi, no waa nin Xawaadle ah uu yidhi, iyo wardigo Aadan Warsamaa uu yidhi. Aniga marka wuxuu yidhi gaashaanlama gaashaantaan ahaa. Wuxuu yidhi aniga nin oo reerka oo gaashaanle ahayn oo reerka oo gaashaanle ah aqoon ma jiree, se wax u jiraan. Markaasuu yidhi ada dadka ma taqaanid, aniga anaa ku aqaana, dadka maa wada taqaanaa.
Maxamed Cabdiqaadir marka soo ku bartay markuu maxkamadda joogay?
Maya, meeshuu ku salaayay.
Maya.
Maxamed Cabdiqaadir dadku u yaqaana nin Xamar ka shaqeynaya oo maxkamadda joogay. Maxamed Cabdiqaadir sanad gaashaanle ah soo maha, wixii gaashaanle waa la is yaqaanaa, guribay leen, dadku waa isla socdaan. Qabiilku waa is ogyahay, kan gaashaanle waa meeshan waa gaduudan tahay.
Maxamed waraysi ka qaaday marka?
Maxamed Cabdiqaadir iskala kafta maa Maxamedna maba siiraa raacin, kursiyaa ka maqan ilan asne waxaas kuma jirto. Waxaa dhacda marka oo Ilaahay nagu badbaashay tiimka marka oo u ololeeya Samiiro, ayagana reerka ah. Ninkaan ila hadda kahor Samiira ka shakisay, xildhibaan Samiira ka shakisay oo dacweysay oo waxa waa lagu waayay.
Waagi hore oo la xiray.
Waa la xiraayo oo usoo dhawaado darawalkeeda oo usoo dhawaaday oo waato ka sheekaynaya, laakiin ehelku ahay mogtahay. Samiiraa ka shakisay oo marka ayaga kaambeynaраdeeda ay qabteen. Ninkan Shabaab waay dheh. Hadda maa keenteenaan dhahay inaa aniga tiimkayga aniga bac nagu xirteen, waa idin dilaan idinka dhan.
Kambeykay qayb ka tahay.
Hortaan idinka jaraan.
Kambeykay qayb ka tahay.
Ah, waa shakiyey.
Marka gruupka Samiira hadday ku dhahaan ninka waa
Gruupka Samiira aniga waxay dhahaan haddii
Ma aaminaysid.
Naarta hadday jannada galaan, naarta abaa halis lagu yahay la galo, mogtahay, ilaan ma ka yeelayo wax kasta in wax iga qaldayeen oo malaysaa, laakiin gruupkaas aa badbaadiyey dadkaas dhan.
Waay. Ninkan waa Shabaab.
Nin midaan qaraabanahay oo ii yimid saas waa ku kala ii yimid, labadiinaba haddaa idin dilaan marka banaanka loo baxo. Maanta adika haddaad Samiiro la jirtiin maanaa idin haysta, laakiin ayagana ayagu kama ahayn aniga ayagu macnaha weynaxa macnaha ninkaa iska jiray dhahay, laakiin tiimka oo ayaga dhan aa warkii bilaab.
Adiga siyaasaddaa kula tagtay, ehelnimada waa ka
Ehelnimada waa ka baxay. Qaarkood ayaga kamid ah xataa siyaasad ay kusii wadeen, laakiin kuwa oo dad isku xigno markaas aad wax igu sheegaya way jiraan. Wixii dhan aan ku khilaaf madaxtooyada laga dhex sheega marka ninkan garaadaa xiran waa saas.
La sheega.
Ayagaa gudbiyey kuwii aan u dhaaranayay tiim ka mid ah, labadii horta waa aamusiyey, kuwii kala sheegay. Ar mar dambaan dhahay maarata wax ay la yimaadeen ani muu malay mogtahay waxay sheegayeen waxa waa adiga kugu dalinayaan leh. Markii waxay meesha isqaadatay, meesha markay isqaadatay madaxtooyadii yaa loo gudbiyey, madaxtooyadii meesha ku sawirteen, soo fadhiya sawirteen. Marka waxay dhaheen ninkaan ma taaba karno, ninkaanu la socdaa oo hadda qaatir ka taagan ila aniga derbiga ku dhigan qoryaga fuul, haddaan qaatir ka taagannahay oo maalin binaa isku dhacna halis ugu jirnaa, waa wax dhan oo iigu imaadaybo inaan saas u difaaca mogtahay, hanaga baxyanay dheheen.
Aniga wax ma dareen.